Taabon daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Kaabooda ka imaanaya xaruntiisa magaalada Garowe. Qodobada warka ugu waaweyna waxaa kamid: Gudoomiyihii hore ee baarlamaanka dowladda Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Abwaan ayaa gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Gudoomiyaha degmada Dongoroyo Xaamid Axmed Xaaji ayaa maanta waxa uu ku dhawaaqay inuu si rasmiya isaga casilay gudoomiyaha degmada Dongoroyo ee gobolka Nugaal. Taasina waxay ahaayeen qodobada warkeena ugu waaweyn. Haddaba kusoo dhaw. Gudoomiyihii hore ee baarlamaanka dowladda Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawl Abwaanka oo ku sugnaa deegaanka Ceelbu ee gobolka Sanaag in muddaana halkaas ay isku horfadhiyeen ciidamo ka amar qaata dowladda Puntland ayaa ugu dambeyn waxa uu safray magaalada Laascaanood, halkaas uu kusoo dhaweeyey magaalada Laascaanood hogaamiyaha maamulka Firdhiye, islamarkaana la filayo halkaas oo ka furmo shirka lagu soo gabagabeynayo maamulka SSC Khaatumo oo ay ka mid noqonayaan gobolka Sanaag. Balse isimada dhaqanka ee gobolka Sanaag ayaa waxa ay soo saareen warmurtiyeed ay ku sheegeen inay ka tirsan yihiin maamulka Puntland, islamarkaana aysan meelna kula midoobin maamulka SSC Khaatumo. Gudoomiyaha degmada Dongoroyo Xaamid Axmed Xaaji ayaa maanta waxa uu ku dhawaaqay inuu si rasmiya isaga casilay gudoomiyaha degmada Dongoroyo ee gobolka Nugaal.
Horse la diyaar garoobo, xildhibaanaduna ay iska dhex doortaan qofka ugu mudan haddii lahayd. Aad baan idin salaamaynaa dhammaantiin oo aad baan u mahadsantahay. Shirarka shan degmo oo aan si gooniya u helay mashaariic tababaro iyo qalabayn kor u qaadista aqoonta tayada shaqaalaha dowladda hoose ee gaar ahaan waaxyaha. Shaqooyinka la qabtay waxay ku yimaadeen dadaal iyo wada shaqayn buuxda oo wasaaradda iyo maamulka degmada ka dhexeeya. Marka waxaan u mahad celinaynaa guddoomiyihii hore, guddoomiye ku-xigeenka, xogayaha iyo dhammaan golaha deegaanka degmada Dongoroyo. Sidii wanaagsanayd oo wada shaqaynta lahayd oo hufnayd baa uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay Xaamud, insha Allah biidnillahi kariim, xilkaagu intaasuu ku ekaa, calaf bay ahayd. Daayat Mukhtaar baa xagga inoo ka sheegayo waqti yar buu isna joogay, adigana waxaan is leeyahay dib baa usoo laaban doonta haddii Ilaahay idmo. Intaa markaan ka gudbo, waxaan rabnaa shaqadu maanta waa furitaan haddii Ilaahay idmo. Ajandihii la diyaariyeyna insha Allah biidnillahi kariim wuxuu la jaan qaadayaa maamulka cusub ee imaan doona haddii Ilaahay idmo. Wasaarad ahaan waxaan rabnaa inaanu maantay muddayno waqtiga doorashada oo aan siino golaha deegaanka si ay isku diyaariyaan muddo 7 beri ah oo ka bilaabanaysa maantay kuna eg 14-ka bisha haddii Ilaahay idmo. Marka intaas inay goluhu isku diyaariyaan musharaxiintoodii iyo abaabulkoodii iyo kaambooyinkooda wataan. Golahana waxaanu rajaynaynaa golo dimuqraadi ah oo guddoomiye dadkan deegaankan iyo dalkan iyo golaha waadag lasoo saara haddii Ilaahay idmo. Intaas baanu wasaarad ahaan sheegaynaa. Waxaan kaloo haddii Ilaahay idmo idinla shaqayn doona tiim wasaaradda oo halkan joogi doona oo kowte oo tiimka farsamada uu ku jiro. Marka waxaan rabnaa si hufan oo sida halkaa ka muuqato boorarka halkaa idinku qoran oo kaleeto halkudhigaas ay ka turjumayaan in loo wada shaqeeyo, la isuguna duubnaado, horumarka degmada looga wada shaqeeyo. Maalmahaas qabanqaabadu socotona 14-ka halkaa idinku imaananaa haddii Ilaahay idmo. Inta ka horeyse la diyaar garoobo, xildhibaanaduna ay iska dhex doortaan qofka ugu mudan haddii Ilaahay idmo. Aad baan idin salaamaynaa dhammaantiin oo aad baan u mahadsantahay.
Saaxiibkay Cabdiraxmaan Xaaji Abshir waxaan leeyahay guddoomiye, xilkii guddoomiyenimada degmada Dangorayo waa ka tegey, waana iska casilay. Soo celiyey, raalli ahaada, hadal baa loogu soo celiyey. Maalin dhowtaan warqad waxaa soo dhigay page-ka dowladda hoose ee degmada Dangorayo. Haddaan soo dhigay waa laysoo wacwacay, waxaa la yidhi war warqadda tani amay baranki tahay. Haddeerna inaan taladii xildhibaanadii golaha deegaanka degmada Dangorayo u celiyey, iyaguna ay ciddii ku mudan meeshaa doortaan nin ba halan ka sheegay. Misena rag weli tuhun qaba baa waxaa la yidhi odayaasha odaygu warka ha caddeeyo, warka odaygu nima caddayle. Saaxiibkay Cabdiraxmaan Xaaji Abshir waxaan leeyahay guddoomiye, xilkii guddoomiyenimada degmada Dangorayo waa ka tegey, waana iska casilay. Haddaa warkaas weli baranka kula yahayna maalin kale iska wareysana haddii Alla idmo.
Bal isweydiiya, Dongorayo sidaa maxay ugu habsaantay? Dongorayo sidaa waxay ugu habsaantay dadkeeda habsaamiyey, dadkeeda meesha dhigay, dadkeedaa la fadhiistay. Innaga uunbaa isku jeedna, horumar ka shaqayn mayno, waddanka bilicdiisa ka shaqayn mayno, waddanka hagaagiisa ka shaqayn mayno. Qof walba maanta see ku noolaanaysaa, xaggee wax ka qurdaabaysaa, farsamo gaara baanu 14-ka iyo 100-ka u maraya. Inay iga yeeshaan miya? Maya, inay iga yeeshaan maaha.
Sidii la sheegay, xildhibaanadan aa u gacan taagteen, dadkiina u gacan taagay, wixii toodu gashayna waa dhinteen, wixii noolla waa nool yihiin. Sidii baa iskaga hor wareejin kartaan. Sida Xaamid maanta uu tanaasulay, uu isku casilay, iyaga laftigooda maalin walba iyagu yaysa isbaacsane, waddanka horumarkiisa laga shaqeeyo. Dib ugu noqda kitaabka amarteen. Xisbiyada saaxiibadayda ka jooga waa salaanta waa ka tegay, waa ila salaabayaa. Xisbiyada iyo dhallinyarada xildhibaanada ah oo hartay 14-ka iyo 100-ka amarteen dib ugu noqda. Ilaahaygiina abuurta ka baqa, Ilaahaygiina abuurta ka baqa. Dunidu waxa weeye waa guri laba albaab le, waa kan ka soo gashay kaa ka baxday. Maalin walba kitaab baa maraya, kitaabkiina ku dhaqmi maayo. 27 hadda Mukhtaar wuxuu yidhi xildhibaanadii horta saa waa ka sahlanayeen. Xildhibaanadii horta odayaal baa keenay. Kuwan bulshadu soo dooratay ninba nin isagaa ujeeda. Ninkii guddoomiyaha ayuu qanciyaa. Laba huduu la fadhiista, laba kaleetaa ku kacaysa, saddex kaleetaa ku kacaysa, afar kaleetaa ku kacaysa. Dan caama ugu kici maayaan, danahooda personalkaa bay ugu kacayaan guddoomiyaha. Ha moodinina dan idinku aad leedihiin inay guddoomiyaha ka waayeen, danahooda iyaga khaaskaa bay ka waayeen. Ilmaadeeryaalow iyo walaalayaalow iyo ehelow, Dangorayo dib u fiiriya oo horumarkeeda iyo bilicdeeda iyo inay magaalooyinka la tartanto dib u fiiriya. Waddanku horumar buu gaaray, degmooyinkii oo dhan Dangorayo waa ka tageen, tuulooyinkii yaryarkaabaa ka tegay. Taasi waa taas weeye. Tan kaleeto, waddanku dagaal buu ku jiraa. Xamid waa runtiis weeye. Annagu xoolahi aan halkan ka wada qaadnay meesha ugu dambaysa ciidanka isaga iyo golihiisa degaanka rag ka tirsan oo guddoomiye ku-xigeenka horetay ay ka mid yihiin, waxaanu tagnay meesha ugu dambaysa ciidanka. Intaasoo qarax bay ka badbaadeen, intaasoo riski bay ka badbaadeen. Waa shaqo ay u qabteen dalka iyo dadka iyo ciidankoodii, kuwii dhiigbaxayey, kuwii raashinka u baahnaa ee raashinka afka ugu guraya furinta intay ugu tageen. Degmo kaleeto u tagtay ma laha ciidamadeenna meesha jira Calmiskaad oo ka daba tagtay oo gobolka Nugaala. Taa waa ugu hambalyeynaya waxqabadkii haddaa uu sheegaya Xaamid. Intii kaleeto uu qabtayna Ilaahay baa khayrkeeda iyo barakadeeda siinaya. Dalka horumarkiisa iyo wanaaggiisa aynu ka shaqayno. Meeshii ahayd doorashada maanta bishu waa 8. Wasaaradda hadaayata daftay anu intaa waa kasoo yarayn lahaa, muddo kooban baanu oran lahaa, 3 casho 4 casho ah. Wasaaradda warka iga boobtay.
Waxaan kusoo gabagabeynaynaa warkii aad kala socoteen telefishinka Kaab oo idinkaga imaanayay magaalada Garowe, caasimada Puntland.